Dood adag ayaa ka bilaabatay baraha bulshada Soomaalida kadib markii magaca laga bedelay xerada tababarada ciidanka ee Jenaraal Gordon, iyadoo loo bixiyey magac cusub. Wareegto ku saxiixan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in xerada Jenaraal Gordon loo bixiyey Korneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri, oo ka mid ahaa saraakiishii Imaaraadka ee lagu dilay Muqdisho 10-kii Februari 2024. Xeradan ayaa ahayd mid caan ka ah magaalada Muqdisho, iyadoo lagu xasuusan jiray generaalkii Soomaaliyeed ee Gordon. Magaciisu waa Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii guutada shanaad, isaga oo kusoo biiray ciidanka 1969-kii. Wuxuu culumta militariga kusoo bartay dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Gordon ayaa kaalin weyn ka qaatay dagaalkii 7-7, isagoo bilad geesinimo ah la gadoonsiiyey. 2012-kii ayaa lagu dilay Muqdisho isagoo difaacaya dowladnimada Soomaaliya. Sheekada taliyahan ayaa mar kale baraha bulshada Soomaalida qabsatay. Dadka ayaa ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisa iyo kaalintii uu ka soo ciyaaray ciidanka Soomaaliya, halka kuwo kale si weyn ugu soo horjeestan tillaabada magaca loogu bedelay xerada Gordon. Dadka arrintan ka falceliyey waxay isugu jiraan siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dad shacab iyo kuwo kale oo saameyn ku leh baraha bulshada. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa sidan ku qoray bartiisa Facebook: "Xerada tababarada ee Jenaraal Gordon miyaa si kale ugu dhawaaqi karnaa? Waaba khiyaano qaran magac aan Jenaraal Gordon ahayn." Yuusuf Xuseen Axmed, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sidan qoray: "Waxa ayaan darro ah in jenaraal dalkiisa uu dhintay in lagu bedelo mid kale oo shisheeye." Laakiin taas beddelkeed waxaa jira muwaadiniin u arka arrinkan arrin iska caadi ah haddii magac meel laga bedelo. Qaar kale ayaa aaminsan in sheekadan laga badbadinayo, taasoo u muuqata mid siyaasadaysan oo siyaasiyiinta mucaaradka ku owrkacsanayaan iyagoo ka eegaya danahooda gaarka ah. Dhanka kale, ma jiro wax jawaab ah oo ka soo baxay dhanka dowladda oo arrinkan ku aadan.